Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sir ayaan idinka siinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya inuu banjariyo ama uu fashiliyo shirkii loo ballansanaa Julaay mucaaradka isaga. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn lahaw, warbaahinta jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu fashiliyo shirkii ay mucaaradka u ballansanaayeen 3da bisha Luuliyo ama 3da bisha Julaay 2025-ka. Shirkaasoo mucaaradka iyagu qodobo ay wataan ay hordhigayaan Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadaasoo ah in dastuurkii uu bedelay iyo kan hadda uu bedeli rabo uu ka laabto, in guddiga doorashada uu kala diro, in doorashada dhexda uu soo dhigo, gogol wadar ogola laga dhigo, la doono Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu wato qorshe kaasi ka duwan oo ah in awoodda xildhibaanada soo xulistooda laga saaro gacanta dowlad goboleedyada oo 135-tii oday loo laabto, in cutubyada ka dhiman dastuurka ay oggolaadaan in la bedelo ay la dhammaystiraan, in ay oggolaadaan doorashada qof iyo codda ah, iyo in ugu dambayntii ay oggolaadaan extension in loo sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud uu kursigan sii joogo, uuna ku kala dilo, ma arkayse, qabiil ahaan Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle, dan wadaag meesha awalba ma jooge ee. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, qaabkee buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u fashiliyo shirkaasi 3da bisha Julaay loo ballansan yahay? Wuxuu doonayaa, muxuu ka cararsay isagu Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu rabay keliya inuu wakhti dhumiyo baarlamankan intuu dib uga furmaayo oo uu baarlamanka furaayo, uu dhahayo baarlamaanow barnaamijka doorashooyinka macnihi ee cutubyada sidaasaa loo bedeli karaa, iyo beeshaan caalamka hal sawir inuu kaga helo qolyaha mucaaradka inuu la kulmay. Isaga ujeedkiisi intaasuu ahaa, inuu ku cuuriyaamiyo shirka Puntland. Ujeeddo kale uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee ma jiro, laakiin dan iyo muraad iyo xaaje kama lahayn qolyaha mucaaradka. Sidee buu rabaa marka inuu u banjariyo? Wuxuu rabaa inuu u banjariyo, wuxuu diray nimay dhahaan Xasan Macallin oo Mursado Sabti u dhashay, oo marna Digil adaa matale la yidhaahdo, oo Digil adaa ka mas-uula, oo Digil Miriflihis dhalay macnihii lagu kala goynaayo, marna Mursade adaa ka mas-uula la dhahayo, oo Daljir ka tirsan Damuljadiidna dulsaar ku ah. Waxaad og tahay qolyahan waa isku raran, waa Daljir iyo Damuljadiid bay kala yihiin. Aan soo ururiya warka marka. Xasan Macallin buu, Xasan Sheekh Xasan Macallin buu hadda wuxuu u diray, wuxuu ku yidhi waxaad wacdaa xisbiyadii mucaaradka ama ururadii mucaaradka ah, macnihi aniga aan sameeyey. Waxaa jira ururo mucaarad ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku samaystay baa jira. Ururadaasoo ma arkaysa ayaan dhoweyd gogoshii la sheegay xataa inay kula kulmeen. Marka ururadaasi diyaari shirka bisha Julaay 2023-ka, 3da bisha Luuliyo, shirka aan u ballansanahay mucaaradka u sheeg in ay ka soo qaybgalayaan ururadaasi. Haddii marka la yidhaahdo mucaaradkii Xasan ay ballameen daraad oo keligood ay kulmeen, haddii la yidhaahdo 10kii urur ama dhowr iyo tobankii urur oo xisbi loo bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud cashada uu ka dhiibo, hoteelada uu ka dhiibo, oo ma arkaysa macnihii meelaha uu ku biisho microfonka u ah, markuu hadla uu dhaho ay hadlayaan mucaarad ay iska dhigayaan, marka kalena ay isagu taageersan yihiin ay la jiraan, ma arkaysa ayaa gogosha qayb ka noqonaya mucaaradka. Kuwaasaa ma arkaysa macnihii dhinaca soo macnihii mucaarad intay iska dhigaan mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Mursal iyo iyagaa soo garab fadhiisanaya haddii la yidhaahdo, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu soo maahan marka in ay diidaan qolyahan ma arkaysa Villa Soomaaliya tagaaya ama Xasan la ballansan ee mucaaradka inay dhahaan maya, kuma jirno sheekadan saaxiib, innagaa ballannay, saamilayda siyaasaddaan nahay, sidii aan ku ballannay aan u kulanno, nimankan adaa wata ee hoosta naga soo gelin, horaanaad ula kulantay ma arkaysa gogoshii daraad 17-ka bisha Juun ayaad kula kulantay, annaga hoosta naga soo gelin soo u dhihi maayaan. Sidaas hadday dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud isagana maxaa u qorshaysan haddii aydan ogolayn in ururada mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ah, gogoshaan aan macnihii shirkan ay ka soo qayb galaan? Haddaydan ogolayn, nimanyo wada hadal iyo wada macnihii shir diyaar uma tihiine, na nagu kala wada. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa u qorshaysan. Nimankan marka mucaaradkaa sidoodaba inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxaa ku kalifay beesha caalamkay ahaayeen. Beesha caalamka markay la fadhiisteen oo ma arkayse ay macnihii Xasan ceebtiisa u sheegeen, Xasanna loo yeeray oo ma arkayse macnihii dhagaa laga rifrifay, markaasaa wuxuu yidhi hala isiiyo ma arkayse ilaa iyo bisha Julaay ama Luulyo, mucaaradkana macnihii keliya inaan la fadhiisto macnihii ka dhaadhiciya, wax walba diyaaraan u ahay. Taasaa keentay marka in la yidhaahdo mucaaradka, in la yidhaahdo beesha caalamka ay ku dhahaan Xasan bal un la fadhiista, ha waxa uu macnihii wadana noo soo gudbiya idinku. Taasaa keentay horta fadhigaanba. Marka hadda waxay u muuqataa haddii mucaaradka ma arkaysee la yidhaahdo ururadii mucaaradka ahaa oo Villa Soomaaliya ay samaysatay oo mucaaradka iska dhigaayay, meeshaan waa lais og yahay, ayaa miiska soo fadhiisanaya oo ma arkayse mucaarad matalaya, oo inta badanna iyagaaba lagala hadlaya arrimihii idinka laydinkala hadli lahaa, idinkana qayb ayaad ka tihiin kuwaasi, iyagaaba sharci u dhow oo xisbiyo sharciyaysan oo shahaadooyin la siiyo oo mucaarada. Haddii la yidhaahdo, de ma arkayse mucaaradku way diidayaan, waxay leeyihin kula fadhiisan mayna Xasan Sheekhow. Xasanna waa midda uu doonayey mucaaradka inuusan la fadhiisan ayuuba doonayay, awalba waqti dhumis bay ka ahayd. Mucaaradkana qorshooda wuxuu ahaa Xasan inay la fadhiistaan, ay ku dhahaan niyow dastuurka Soomaaliya ma beddelaysaa? Wixii aad ka beddeshay macnihi ma ka laabanaysaa? Kuwa hadda aad rabtid inaad beddeshay ma ka noqonaysaa? Doorashadan guddiga doorashada aad samaysatay ee bugta ah macnihi ma kala diraysaa? Okay, ma arkaysa macnihii gogol loo dhan yahay Puntland iyo Jubbaland ay fadhiyaan ma ogoshahay? Dowlad goboleedyada doorashada ma arkayse macnihii waktigooda wakti dhaafka ah aad uga hor taagan tahay inay mandate samaystaan, cid walbana meeshaas ay ku tartanto, ma ogoshahay? Dowlad goboleedyada nafsadooda mandate-ka ka dhacay ma doonayaan in isla kuwa hadda jooga ay soo noqdaan mucaaradka, waxay doonayaan inay gacan ku yeeshaan. Marka waxaasoo dhan marka uu diidana, waxaa u qorshaysan mucaaradka inay Garowe ka degaan oo Siciid Cabdullaahi Deni ay iska xaadiriyaan. Laakiin waxaasoo dhan inuu kasii hortago, si uu uga hortago Xasan Sheekh Maxamuud waktiga inuu ka dhumiyo, sidoo kale ma arkaysa sawir inuu ka qaato, beesha caalamka inuu tuso, ma arkaysa iyagu kala shaki uu geliyo. Waa kan ma arkaysa hadda Cabdi Aadan Hoosow iyo ragga lamidka ah oo shalay mucaaradka la jiray oo Xasan Cali Khayre iyo ku tiim ahaayeen mucaarad ahaa, macnihii intuu gooni ula baxay $45,000 uu siiyey iyo gacanta midigta ee Maxamed Xuseen Rooble shirka uu keenay, ma arkaysa xil beenbeena u ballan qaaday, meesha lagu ammaanayay. Marka yacni mucaaradka inuu sidaa u kala jabiyo, haddana marka gogasha ma arkaysa macnihii waa la fadhiisanaya la yidhaahdo, ma arkaysa inuu soo fariisiiyo qolyahan ma arkaysa isaga gacantiisa uu ku samaystay sida Cabdi Aadan Hoosow oo kale, oo macnihii lacago uu soo siiy hoteella uu ka soo dhiibay, buu doonayaa mucaaradka inuu ku dilo. Marka mucaaradka way og yihiin. Ayaan dhoweydna qaar ka mid a sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo kale, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, maba aysan teginba, because way og yihiin meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu khayaanayo, Xasan inuu dabin u dhigaayo, Xasan inuu doonayo ugu sawir inuu ku samaysto, dan iyo xaajo toona aanu ka lahayn. Marka siyaasadda waa laisku guuraa, waa macnihii laysdardaraa, waa laysmaraa, sidii bagaaso oo kale laysu maraa. Waana kan hadda Juxa ma arkayse baaq uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, uu yidhi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa siyaasiyiintii mucaaradka koonfurta Soomaaliya si maldahan inuu uga adkaanayo ama uga adkaaday baad moodaa. Wuxuu siinayey ma arkayse mucaaradka sir buu siinayay Xasan inuu khayaanayo, inay ka fogaadaan, aanay ku degdegin gogashana Garowe inay usoo cararaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaystay inuu fashiliyo gogasha mucaaradka shirka 3da bisha Luulyo uu kula ballamay. Sirtaasi jaamacadda SMC New dhabdheh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin.
Cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo. Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhidid.
Ku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.